Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga deegaanka Qaayib, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Khasaaraha lasoo warinayo iyo weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka, xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in Shabaab jab xoogan ay gaarsiiyeen, islamarkaasna dagaalkaas maxaabiis dhowr ah ay kaga qabteen, waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya wiil dhalinyaro ah oo la dhashay guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka oo uga tacsiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka geerida walaalkiis, waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray Ceel Barde. Ujeedka safarkiisa ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warka galab aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo cambaariya qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee xilligani ka soconaya gobolada Hiiraan iyo sidaas oo kale Shabeellada Dhexe ayaynu idiin soo gudbin doonaa, xilli ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka sheekanayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee soconaya ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Waxaan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybaha dambe ee markaasi noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergaray. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Qaayib ee Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in uu ku bilowday laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaasna lagu qarxiyay ilinka hore ee saldhigga deegaanka Qaayib. Kadib waxaa xigtay risaas xoogan oo u dhexeysa Shabaabkii weerarka soo qaaday, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo halkaasi dhowaan Shabaab kala wareegay. Dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in markaasi ay maqlayeen dhawaqa jug culus oo markaasi labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Dagaal saacado qaatay ayaa goobta markaasi weerarka Shabaab ay kusoo qaadeen muddo ka soconayay. Wararka ka imaanaya Galgaduud waxay sheegayaan in Shabaab aroornimadii hore ee saaka weerar ismiidaamin ah ay ku qaadeen saldhig milatariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Qaayib oo ka tirsan Galgaduud. Dagaal culus ayaa sidaas oo kale salaadii subax kadib bilowday deegaanka Qaayib oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Baxdo, waxaana la sheegay in laba gaari oo lagu soo raray walxaha qarxa lagu weeraray saldhigga ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka oo taageero ka helaya milatariga Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in rag hubaysan oo ka tirsan Shabaab ay weerar culus kusoo qaadeen deegaanka xilli dagaal xoogan uu dhex maray ciidanka dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Shabaabkii weerarka soo qaaday. Waxaana sidaas oo kale adkaatay in la helo xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, maadaama dagaalka xilliga uu dhacayay ay ahayd aroornimo hore, islamarkaasna uu dagaalku ahaa mid aada u culus. Sidaas oo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka hadashay muddo kadib weerarka saage aroornimadii hore lagu qaaday Qaayib, waxayna sidaas oo kale sheegeen in markaasi khasaare iyo jab xoogan la gaarsiiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Genaraal Cabdulaahi Cali Caanood waxa uu sheegay in militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay Shabaab ku jabiyeen dagaal ka dhacay Qaa'ib markaasi dhacda Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, kadib markii Shabaab ay saaka weeraro ismiidaamin ah ay kusoo qaadeen saldhig militariga ay ku leeyihiin Qaa'ib. Sida markaas ay baahisay wakaalada wararka ee Sona, Genaraal Cabdulaahi Cali Caanood sidoo kale waxa uu sheegay in khasaaraha ay gaarsiiyeen Shabaab marka Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaa salaadii subax kadib bilowday deegaanka Qaayib oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira Baxda.
Waxaana la sheegay in laba gaari uu weerarka markaasi ku bilowday, islamarkaasna Shabaab ay soo qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan markaasi Shabaab weerar dhowr jiha ah ku qaaday. Geesta kalena Galmudug war ayay ka soo saareen dagaaladii ugu dambeeyay ee markaasi Qaayib ka dhaca, waxaana ka hadashay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahin ay ka bixisay weerarka qaraxyada ku bilowday oo saaka aroortii hore markaasi Shabaab Qaayib ay kusoo qaadeen, waxaana la sheegay in markaasi halkaasi dagaal xoogan oo dhexmara ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga waxaa lagu yiri saaka oo ay taariikhdu tahay 7da Nofembar 2022 waxay khawaarijtu aroortii salaad subax weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen deegaanka Qaayib, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, iyaga oo adeegsanaya laba gaari oo qarax ah ayaa dagaal foolka fool ah halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan ay ku sugnaayeen halkaas, islamarkaasna ay ka guuleysteen, sidaas oo kalena ay fashiliyeen mid ka mid ah qaraxyadaas, halka mid kalena uu qarxay. Waxay ciidamada geesiyaasha ah ku guuleysteen inay dib isaga caabiyaan weerarka fuleynimada ah ee khawaarijtu markaasi caadeystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed kusoo qaadeen saldhigga deegaanka Qaayib, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii wasaaradda amniga gudaha Galmudug waxay sheegtay in markaasi wixii faahfaahin dheeraad ah markaasi dib ay kasoo sheegi doonto. Wasiir Falagle oo ah markaasi wasiirka warfaafinta Galmudug wuxuu qeyb ka ahaa xubnihii ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay, wuxuuna sidaasi oo kale xusay in markaasi Shabaab dagaalkaas markaasi khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle faahfaahin ayuu ka bixiyey weerarka qaraxyada ku bilowday Shabaab soo qaadeen. Waraysi uu siinayay markaasi warbaahinta waxa uu sheegay in markaasi si weyn isaga difaaceen weerar kaga yimid dhanka Shabaab, islamarkaasna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay weli ku raad joogaan xubno ka tirsan Shabaab oo soo weeraray, islamarkaasna deegaano dhowr ah oo markaasi xiga halkaasi ay weli kusii baacsanayaan. Waxa uu xusay in markaasi khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Markana caasimadda, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qaraxyo ka dhacay maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa si kulul u cambaareeyay Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta si kulul ayay u cambaareysay weerarkii qaraxyada ahaa ee lala beegsaday xerada markaasi lagu tababaray ciidanka militariga Soomaaliya ee markaasi warshada Nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka ayaa lagu xaqiijiyay in Imaaraadka Carabta uu markaasi si weyn u cambaareynaya falkaasi markaasi dembiyada ah iyo dhammaan nuucyada rabshadaha ah, xagjirnimada iyo argagixisada ee markaasi looga dan leeyahay in lagu qalqaliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay tacsi tiiraanya leh u dirtay ehelada dadka ku dhintay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa, waxayna u rajeysay caafimaad deg deg ah dhammaan inta dhaawac ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraxyadaas markaasi ku sheegtay in lagu dilay mid ka mid ah dhalinyaradii loo qorayay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, halka Shabaab ay sheegeen inay ku dileen 100 ruux. Hase yeeshee xogta la helay waxay sheegaysaa in markaasi tira markaasi intaasi ka badan ay waxyeelo kasoo gaartay. Markana wiil dhalinyaro ah oo la dhashay guddoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa Muqdisho lagu dilay, waxaana ka tacsiiyey xubno uu qeyb ka yahay afhayeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno xildhibaano ah. Rag hubaysan waxaa la sheegay in degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ay maanta ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Abshirow, kadibna goobta ay ka baxsadeen. Faahfaahiino kala duwan ayaa kasoo baxay dilka wiilkan dhalinyarada ah. Wararka qaar aynu helayno waxay tilmaamayaan in rag burcad ah oo doonaya inay dhac u geystaan ay halkaasi ku dileen xaafadda lagu magacaabo Kaawagoday, qeybta degmada Dharkinley. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ayaa la sheegay inuu la dhashay guddoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata kuna nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taga halka dilka uu ka dhacay, iyaga ay goobta ka qaadeen meydka wiilka dhalinyarada ah, hase ahaatee aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan kooxihii burcadka ahaa ee falkaasi ka dambeeyey.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka dhacayay falal amniga lidiga ku ah oo qaraxyo ay qeyb ka yihiin iyo kooxo burcad ah oo markaasi dhac u geysanaya dadka, iyaga oo doonayo in markaasi ay ka furtaan agabka fudud sida moobiladooda gacanta ah. Falkani wuxuu qeyb ka noqonayaa falalka lidiga amniga ku ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno uu qeyb ka yahay markaasi afhayeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka tacsiiyey. Qoraal gaar ah uu baggiisa gaarka ah Facebook uu soo dhigay waxa uu qornaa sida tan: anigoo ku hadlaya magacayga iyo guud ahaan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo walaalkiis Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ay koox hubaysan saaka ku dileen degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Waxaan Alla uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan ka siiyo, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay. Daawad, halkan waa madasha guud ahaan warkii galab oo aad kala socoto. Waa naginta ood ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.